Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Bulshada sharafta mudan ee ku xidhna channelka Maalmaal, soo dhowaada. Waa xalqadii sagaalaad ee aynu ka samaynayno dhiganaha la magac baxay Gadaasha Xaydaanka Aqoonta. Xalqadeenna maanta waxa aynu ku soo qaadan doonaa ilbaxnimooyinka dahsoon. Ilbaxnimooyinka dahsoon waa ilbaxnimooyinkii horu maray, aqoontana heer ka gaadhay, kadibna dabar go'ay iyada oo aan la garanaynin waxa keenay dabargo'ooda. Waxaana ay u qaybsamaan saddex qaybood. Kow, ilbaxnimooyin la xaqiijiyey inay jireen oo la hubo, raadadkii ay ka tageenna ay meel walba daadsan yihiin, aqoontana heer aad u sarraysay ka gaadhay oo ilaa maanta la iftiinsado, habka ay u cirib tirmeenna aan la garanaynin, sida ilbaxnimadii Faraacinada iyo tii Baabiliyiinta. Labo, ilbaxnimooyin dabar go'ay oo aan la garanaynin ciddii yagleeshay iyo sida ay u hana qaadeenba, sidoo kalena aan la garanaynin siday ku tirtirmeen, balse raadadkii ay ka tageen la hayo, sida ilbaxnimooyinkii ka jiray qaaradda Ameerikada Koonfureed. Saddex, ilbaxnimooyin aan la caddaynin inay jireen una badan inay yihiin khuraafaad iyo waxba kama jiraan, sida ilbaxnimadii Atlantis. Muuqaalkeennana waxa aynu ku soo qaadan doonaa dhowr ka mid ah ilbaxnimooyinkaas. Ilbaxnimada koowaad ee aynu maanta muuqaalkeennan kusoo qaadanaynaa waa ilbaxnimadii Inka. Waa mid ka mid ah ilbaxnimooyinka ugu caansan adduunka, waana ilbaxnimadii ugu weyneed ee soo marta qaaradda Ameerikada Koonfureed, siday u badan tahayna waa tii u dambeysay. Waxa ay ilbaxnimadaasi ku fadhiday dhul ballaadhan oo ah koonfurta dalka Biru. Wakhtigii ay ugu fiicnaydna uguna horumarsanayd waxay ahayd intii u dhexaysay 1438-kii ilaa iyo 1533-kii. Waxay aad u yaqaaneen habka dhismaha. Waxa ay yagleeleen waddooyin iyo kanaallo waaweyn oo gobollada lagu kala goosho. Sidoo kale waxa ay haldoor ku ahaayeen shaqooyinka gacanta laga qabto, sida tolista dharka iyo beerashada. Intaas oo keliya ma aha ee waxaa la helay sawirro xardhan oo waaweyn oo dhulka lagu xardhay oo ay ilbaxnimadani ka tagtay. Dagaalkii labaad ee adduunka kadib, aqoon-yahankii weynaa ee Maurice Jacob ayaa booqday deegaanadii ay ka talin jirtay ilbaxnimadani, waxaana uu sawirro badan ka soo qaaday dhismayaashii iyo raadadkii ay ilbaxnimadani ka tagtay. Waxaana uu muddo ku fooganaa lafagurka raadadka ilbaxnimadaas. Kadib waxa uu sheegay in dhagaxaanta uu ku soo arkay meeshu ay ahaayeen dhagaxaan aan caadi ahayn. Waxa ay ahaayeen qaar aad u waaweyn oo qaabkoodu adag yahay, horena aanu noocooda u arag. Sidoo kalena ay ahaayeen dhagaxaan saafi ah oo aan maaddo kale ku milmin, taas oo uu ka soo dhirdhiriyey in sawirrada xardhan ee uu ku soo arkay goobaha ay ku cibaadaysan jireen shacabkii Inka ay yihiin sawirro aad u adag oo aanay cid waliba sawiri karin. Dhagxaanta lagu xardhayna ay yihiin dhagxaan aad u waaweyn oo da'doodu ka weyn tahay kumanaan sano ka hor intii aanu dhalan Nebi Ciise. Sidaa awgeed aanay sawiradani noqon karin kuwo ay sawireen ilbaxnimadii Inka sida dadka badankoodu ay moodayaan. Iska dhaafe, sawiradan xardhani maba aha shaqo gacmeed ruux aadama ahi qabtay ee waxaa lagu sameeyey mashiino iyo aalado horumarsan. Sababtoo ah marka hore dhagaxaantani waa la qoray, kadib waa la xardhay, kadib ayaa sawirada lagu dul sawiray iyada oo la adeegsanayo mashiino casri ah oo ka horumarsan kombiyuutarada maanta jira. Aqoon-yahan Jacob intaas uu kumuu joogsan ee waxa uu ku sii daray in sawiradan qoristoodu ay ka horreysay duufaankii Nebi Nuux calayhi salaam. Booska ay yaalaanna waxaa dhigay oo soo raray aalado waaweyn oo hawada ku duulayay, adeegsanayana teknolojiyad ay iskaga caabinayeen cuf isjiidadka dhulka. Sidoo kale sawirro lagu sawiray dhulka oo aad u waaweyn oo kii quri ku fadhiyey dhul badkiisu gaadhayo tobanaan kilomitir, cidna aanay awood u lahayn in sawirka oo dhammaystiran ay aragto iyada oo dul marto oo hawada sare ka soo egta mooyaane, ayaa jiray oo la helay. Saynisyahan Jacob ka hor cidima ogeyn in waxa dhulkan ku sawiran uu yahay sawir weyn oo isleh. Isaga ayaa soo kireystay diyaarad, waxaana diyaaraddaas la geeyey meel aad uga sarraysa dhulka. Markaas ayaa sawiradan si dhammaystiran markii koowaad loo arkay, isaga oo sawirro badan ka qaatay. Sawiradaas mid ka mid ahi waxa uu ahaa sawir nin badka uu ku fadhiyey waxa uu gaadhayay tobanaan kilomitir. Waxaa la yaab leh sawirkaasi khadka u jeexnaa iyo qaabka uu ninku astaamihiisu u sifaysnaayeen waxay ahaayeen kuwo aad u sarreeya oo si taxadar iyo aqooni ku dheehan tahay loo sameeyey, iyadoo ay jirto in dhulka sawirkaasi uu ku fadhiyey uu aad u weynaa, ay adkaydna in shaqadaa sidaa u jaanta go'an lagu guulaysto haddii aanay jirin markii la samaynayey cid sawirka dusha ka kormeeraysay oo khaladka ka ilaalinaysay. Saynis yahan Jacob sawiradaas waxa uu ku faafiyey majalad aqooneed, isaga oo ku ladhay su'aalo ay ka mid ahaayeen: maxay tahay sababta shacab ilbaxnimo hore ay u sawirayeen sawir sidan oo kale u weyn, iyaga oo ogaa in sawirkan oo dhammaystiran aanu arki karin qof aad u fogaada oo cirka u baxa mooyaane? Sidee ayaana ilbaxnimadani ku ogaatay in maalin uun aadamuhu awood u yeelan karo inuu duulo oo meel fog sawirkan ka arko?
Markaas ayuu sheegay Joseph in isaga ay la tahay in shaqadan aan aadame qaban ee noolayaal dhulkeenna dabadiisa ka yimi ay soo booqdeen dhulkubadeedkeenna, oo sawiradan inta ay sawireen iyaga oo caddeyn uga dhigaya booqashadooda ay dib u laabteen, taasoo dhammaan aqoon-yahanadii ay isku wakhtiga ahaayeen ay diideen oo ka soo horjeesteen. Iyadoo ay tahay inaynu isxasuusino in wakhtigaa uu diraasadan samaynayay Joseph oo ahayd dagaalkii labaad ee adduunka kadib aanay jirin kombiyuutarro, helikobtaro, X-ray iyo xataa fikradda iminka dadka wareerisay ee ah saxamada duula. Intaa midina ma jirin, taas oo sheegaysa inaanay ahayn aragtida uu qaatay Joseph mid laablakac ku dhisnayd, balse ay ahayd gunaanadkii uga soo baxay cilmi baadhistiisaas. Sidoo kale waxaa jiray aqoon-yahano kale oo tegay dhulkaasi si ay iyaguna indhahooda ugu soo arkaan, waxaana aqoon-yahanadii dhulkaa tegay intoodii ugu badnayd ay qaateen fikraddii uu aaminsanaa Joseph, halka qolyo kale oo aqoon-yahano ahina ay arrinkaa aad uga soo horjeesteen, ilaa uu go'aan ku gaadhay saynisyahankii weynaa ee sitay saddexda PhD ee Jarmalka ahaa, Erich von Däniken. Markii uu aqoon-yahankaasi soo noqdayna adduun weynaha oo dhan waxa uu ku kadiyey markii uu taageeray fikraddii uu qabay Joseph, waxaana uu sheegay in waxa ku guulay inuu fikradda aaminaa ay tahay inuu ogaaday shacabkii ilbaxnimada Inka in aanay waxna qori jirin waxna akhriyi jirin, taas oo keenaysa isweydiinta ah: haddii dadkaasi aanay waxna qori jirin waxna akhriyi jirin, sidee ayay sawiradan iyo farshaxankan cajiibka ah ay u sameeyeen? Talow ma dhab ayaa in sida uu qabo Joseph adduunkan noolayaal kale soo booqdeen, mise sawiradan iyo farshaxankan waxaa bineeyey oo iska leh ilbaxnimadii Inka? Dhacdada labaad ee aynu kusoo qaadanayno maanta muuqaalkeenani waa ilbaxnimadii Maya. Waa mid ka mid ah ilbaxnimooyinkii ugu la yaabka badnaa taariikhda uguna qadiimsanaa. Waxa ay jirtay 10,000 oo sannadood ka hor dhalashadii Nebi Ciise. Waxa ay ka jirtay inta u dhaxaysa dalka Mexico iyo Guatemala. Bedka ay ilbaxnimadaasi ku fadhidayna waxa uu gaadhayay 311,000 oo iskuweer ah. Daahfurayaashu waxa ay dhulka ugu tageen in ka badan 100 magaalo oo laga guuray oo ay ku yaaleen qasriyo, bangalooyin, saddex geesiyo iyo goobo lagu cibaadaysto si heer sare ahna loo qaabeeyey oo sidoodii u dhisan. Sidoo kale waxa ay daahfurayaashaasi ogaadeen ilbaxnimadaasi in ay aqoonta meel sare ka gaadhay heer ay lahaayeen tirsi u gaara ah oo ku dhisan meerayaasha iyo dayaxa. Waxa kale oo ay heleen kitaab gadaal laga ogaaday inuu ahaa kitaabkoodii muqadaska ahaa, kaas oo ay ku qoreen dhammaan caqiidadoodii iyo waxyaalihii ay aaminsanaayeen. Waxaana ka mid ahaa habka aadamaha loo abuuray iyo halka uu ku aroorayo, oo si isku mid ah ay ula aragti ahaayeen diimaha samada ka soo degay. Waxaa shacabka ilbaxnimadaasi ay ka tageen raadad ina tusinaya heerka anfariirka ah ee ay ka gaadheen fanka dhiska iyo dhismahaba. Waxaa iyadana xusid mudan in shacabkaasi uu ka mid ahaa dadkii ugu horreeyey ee sixirka madow adeegsada, waxaana la helay caruusado yaryar oo irbado laga taagay iyada oo looga dan lahaa soo xaadirinta shaydaanka iyo sixirka. Aqoon-yahanadu waxa ay u badinayaan in ilbaxnimadaasi ay jirtay in ka badan 800 oo sannadood, waana muddo dheer oo ka dhigaysa qarsoonkoodii kadiska ahaa halxidhaalo iyo isweydiin weyn. Xataa habka ay u kacday ee ay u hana qaaday ilbaxnimadaasi ayaa ah mid qarsoon oo aanay taariikhdu waxba inooga sheegin. Dadka qaar ayaa sheegay in shacabka Maaya uu ahaa dad soo qaxay oo ka tirsanaa ilbaxnimooyinkii Baabil iyo Faraacinada, waxaana aragtida u sabab ah isu ekaanshaha ilbaxnimada Maaya ay u eg tahay labadaa ilbaxnimood. Iyadoo ay tahay aragti macquul ah, haddana way adag tahay in dad ka guuraan Afrika iyagoo alaabtoodii iyo maatadoodii wata una guuraan qaaradda Ameerikada Koonfureed oo masaafo aad u badan u jirta, taas oo keentay inay haddana soo baxdo aragti kale oo sheegaysa in dadkii farakutiriska ahaa ee ka badbaaday qarqoonkii qaaradda Atlantis ay halkaa degeen oo ilbaxnimada yegleeleen. Si kastoo ay tahay, waa xaqiiq in ilbaxnimadini jirtay, adduunkana aqoon iyo ilbaxnimo ku soo kordhisay, balse waxaa weli dahsoon qaabkii ay u hana qaaday iyo siday u duuntayba. Dhacdada saddexaad ee aynu ku soo qaadanayno muuqaalkeenani waa ilbaxnimadii Moki. Waa mid ka mid ah ilbaxnimooyinkii ka hana qaaday qaaradda Koonfurta America, gaar ahaan dalka Biru, 2000 oo sannadood ka hor, jirtayna in ka badan 600 oo sannadood ka hor intii aanay si kadiis ah u baabi'in. Isbaanishku markii ay qaaraddan daah fureen waxa ay heleen qubuuro iyo magaalooyin ay ilbaxnimadani ka tagtay. Sidoo kale waxa ay heleen saddex gees aad u weyn oo ay u bixiyeen magaca Siibaan, kaas oo qaab farshaxan aad u sarreeya loo sameeyey loona qaabeeyey, taas oo ka dhigtay mucjiso ilaa maanta jirta. Balse sidii aynu soo sheegnay, lama garanayo qaabka ay u duntay ilbaxnimadani iyo sida ay u dhisantay markii horeba.
Waxayna ka mid tahay ilbaxnimooyinka farakutiriska ah ee ay yar tahay xogta laga hayo.